2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii Nofembar, shacabweynaha Somaliland waxay u dareereen doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ku soo dooranayeen xisbiga hogaaminaya 5ta sane ee soo socda Somaliland. Waxaana saddex xisbi oo markaasi tartamayey u kala tartamayey saddex musharax oo laba ka mid ah ay ku cusbaayeen saaxadda doorashada. Shacabku maalintaasi waxay awoodayeen inay fartooda uga kala garsooraan saddexdaasi xisbi. Maantase waxa ay la nool yihiin xukuumaddii markaasi ay doorteen. Haddaba waxaan warbixintan gaarkaa ku eegi doonaa saamaynta siyaasadeed, dhaqaale, horumar iyo weliba xukun ee ka tagtay doorashadaasi. Ololaha doorashadu waxa uu ahaa loolankii ugu adkaa ee dhex maray xisbiyada siyaasadda, waxayna ku soo bandhigayeen qorshahooda siyaasadeed ee ay doonayaan in lagu doorto iyagoo adeegsanaya warbaahinta. Waxaa qayb ka ahaa ololahaasi hadalla adag oo xisbiba kan kale uu ku dhaliilayo si uu doorashada ugu guulaysto, taageerayaashiisana u qanciyo. Waxayna hadalladaasi ka tageen raad xun oo ay ku dhex yeesheen shacabka iyo faqarayaasha siyaasadda Somaliland.
Garan maayo labadaas ay isu qabteen. Garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo Koonfur ugu ololayso. Garan maayo iyagoo wax kale ku heshiisahayn. Xisbigaas Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meeluu jeedo shakibuuraya.
Miyaad ilowday in lagu haysto oo aad ku suntan tahay dilka halgamayaal badan oo SNM? Miyaad ilowday 1994-tii inaad ducadii iska diidday oo aad dagaal sokeeye riday?
Maalmo kadib dharaartii doorashadu dhacday, waxaa natiijada ku dhawaaqay Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo garwadeen ka ahaa muddadii ay doorashadu socotay, waxayna sheegeen inay ku guulaysteen xisbi maxaafidka hadda talada haya ee Kulmiye. Marka laga tago xisbiga guulaystay, labada xisbi ee kale waxa ay si buuxda u aqbaleen natiijada doorashada, walow ay markii hore qaadaceen xisbiga Waddani oo dhanka codadka ku soo xigay xisbiga Kulmiye. Su-aasha ay muwaadiniin badan isweydiinayaan ayaa ah: 2 sano kadib doorashadaasi waa maxay saamaynta ay ka tagtay siyaasadda gudaha, dhaqaalaha, ammaanka iyo ictiraaf raadinta Somaliland? Ayaynu isdultaagi doonaa intaynu warbixintan ku jirno. Hoos u dhaca ugu weyn waxa uu ku yimid dhaqaalaha, waana arrin qof walba oo Somaliland ku nool ay saamayn ku yeelatay. Waxaa suuqa ka baxay tiro badan oo ganacsiga yar ahaa. Marwe Sucaad Carmiye oo ka faalloota arrimaha siyaasadda Somaliland, kana mid aha aqoon-yahanka u dhaqdhaqaaqa in door weyn ay siyaasadda ku yeeshaan haweenku, ayaan wax ka weydiinay 2 sano kadib saamaynta ay ka tagtay doorashadii madaxtinimada Somaliland.
Waxa keliya dadku inta badan ay yidhaahdaan, "Sucaade, maxaad uga hadli weyday dhaqaale xumada?" Maanta anigu meherad baan leeyahay. Meheradayda dad badan baa ka shaqeynayay. Dadkii ka shaqeynayay almost half waan fasaxay because dhaqaale xumada dalka taala.
Oo waxa weeye dalka dhaqaalihiisii dee dhaqaala burbura ku yimi intii xukuumaddu timi, dagaalo badan baa inagu furmay.
Dhinaca ammaanka gudaha, waxaa Somaliland ka samaysmay laba jabhadood oo hubaysan, si cadna u sheegay inay ka cabanayaan cadaalad darro ka jirta dhanka maamulka. Waa kan garyaqaan Mustafa Axmed oo ka hadlaya arrimahani.
Jabhadaa baxay oo dalka baxay oo buuragalay, iyaduna waxa weeye intii laga daba dhaaqaya dee dhaqaala baxaya oo waxa weeye dhaqaala burbur. Haddii alla idmaayo, hadeer toole galbeedka waatan laga sheegayo jabhado, waxaad moodaa in hadeer toole caqligii soo dhammaaday oo dadkii qoriga iyo xoogga in lagu kala aargoosto la doonayo. Dee waxaa sababaya xukuumaddii aan dadkii u dabacsanaynba, xukuumaddii oo aad mooddo mas-uuliyaddii ninka bannaanka joogay, ninkii xukuumadda joogay inay isku mid yihiin.
Qabyaaladan inta jirtana maalin walba nooca jabhad gaari way samaysmaysaa.
Muddadaasi 2da sano ah waxaan sidii la filayey looga howlgelin geedi socodka ictiraaf raadinta Somaliland, siday aaminsan tahay Marwe Sucaad Carmiye.
Yes, NGO yo, international NGOs bay noo yimaada, wayna gacan qaadaan, isku sawirnaa, way iska tagaan. Laakiinse haddaan Somaliland ictiraaf helin, wax badan baa inaga xidhan. Marka taa laftigeeda labadii sannadood tallaabo laga qabtay ictiraafka ma arko.
Qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta ka dhex jirta dadweynaha ayaa si weyn u soo ifbaxday, dabarkana furatay doorashadii kadib. Xukuumaddu ma u waajahday sidii ugu habboonayd ee loo ciribtiri lahaa aafadan? Waa kan Saleebaan Siciid Cali oo xilal hore ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Maadaamuu doorasha dhacday oo musharaxiintii kula tartamayay iyo isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay, maadaamuu madaxweyne u noqday mid doortay iyo midaan dooranba, arrinka koowaada u yaallay waxay ahayd sidii uu nabaradooda u dhayi lahaa.
Bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa.
Marka wallaahi markaan aniga aragti ahaan aan labadaas sano ka hadlo, xanaf badan bay ka tagtay oo Somaliland kala qaybisay, weliba aad bay noogu weyneed weliba wallaahi doorashadaasiyo saameynteedii lahayd.
Dhammaan xanaftaasi ka dhalatay doorashooyinka iyo dhinacyadaasi gaabisku ka jiro, bulshadu waxay ka naawilaysaa inay wax ka qabtaan xukuumadda iyo madaxweynaha doorashadaasi ku soo baxay muddada 3da sano ah ee u hadhay.
Labadan sano wax badanoon sugaynay may dhicin.
Anigu waxaan aaminsanayaa haddii ninka kursiga hayaa uu ka shaqeeyo cadaalad oo wax uu qaybinayo cadaalad ku qaybiyo, ummadda ka mucaaradka iyo ka muxaafidka aba dalka cadaalad baa dhaqda.
Qofka xalin karaya waa madaxweynaha. Madaxweynahan waxaan ka codsanayaa labadaas sano iyo intii hore u xaliyey imakan inuu xaliyo inta dhibaatay jirta, ummaddii la isku keeno. Marka ummad la isku keenaana de wax badan bay bedelayso, la mideeyo. Marka madaxweynahan waxaan oran lahaa ummaddaa midee, ummaddana isku keen insha Allah.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.